Baaquli jaban haddaad jid ka soo qaadato, biyo ku shubato, mid baa kugu haysata dacalka. Hadda ninkayga aan jajaftanaa iska daakane, Liibiya, saxaraha Liibiya nimanka ku xidhan oo Soomaaliyeed, mid haddaad inta lacagta ka dhiibta magafe aad ka soo saaratood Maraykan keensato, mid baa kugu qabsanaysa.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Nimca Joker oo ah gabar yuutuubarada islamarkaana ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa muuqaal ay soo duubta afka furatay, iyadoona sheegtay in ay jiraan dad markaasi ku haysta ninkeeda. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gabadhii ninkeeda ceshan weyso waa loo celiya. Iyaduna waxay hoosta ka xariiqday in ay had iyo jeer diyaar u tahay in iyada iyo ninkeeda faraha laga qaado islamarkaana laga dhex baxo. Nimca Joker waxa ay hoosta ka xariiqday inay jiraan gabdho had iyo jeer waqti iyo dadaal ku bixiya sidii markaasi ula wareegi lahaayeen Ilkacase Qays, laakiin Nimca Joker waxa ay tiri, "Heyhaata heyhaata, waxaasi waa waxaan dhici doonin," iyadoona ballan ku qaaday in gabadhii ay aragto iyadoo markaasi isgaadgaad ku sameynaysa Ilkacase Qaysa ay la dagaalami doonto, islamarkaana tillaabo ay ka qaadi doonto. Nimca Joker ayaa sidoo kale ku goodisay in ay jiraan gabdho badan oo markaas had iyo jeer soo wactama islamarkaana jecel hadalka Ilkacase Qays, laakiin waxay hoosta ka xariiqday in ay habboon tahay inay ka waantoobaan in ay wacaan gabdhahaasi nin markaasi reer iyo weliba family dhammaystiran. Haddaba Nimca Joker oo laga dareemayo maseer ayaa muuqaalkan sidoo kale waxa ay ku sheegtay in had iyo jeer ay dadaal ku bixinayso sidii markaasi iyada iyo Ilka Case ay keli ku noolaan lahaayeen, maadaama ay jiraan dad markaasi had iyo jeer diyaar u ah carqaladeynta lamaanaha isjecel. Haddaba nacaba xaasidaa jira, jecel kala tageena fanaan horaa ku haysay, waase macquul inay jiri karaan dad markaasi aada u jecel in lamaanuhu ay kala tagaan ama ay kala irdhoobaan. Haddaba Nimca Joker waxa ay sheegtay in Ilka Case ay ku soo xulatay karti iyo hufnaan, taasi oo ay dheer tahay in had iyo jeer uu diyaar u yahay in ay waqti wada qaataan isaga iyo Nimca Joker. Haddaba waa madadaaliyaal, waa comedian, bulsho badan ayaa ku xiran. Had iyo jeer waxa ay hoosta ka xariiqdaa inay jeceshahay in bulshadeeda ay madadaaliso. Inkastoo YouTube-ka baryahan ay ka mashquushay, haddana waxay xoogga saartaa dhinaca iyo TikToka. Haddaba Nimca Joker ayaa baraha bulshada ku soo gashay madadaalinta iyo weliba ka quslisiinta dadka inta badan ku xirnaa. Inkastoo sanadkan ay u tahay sanad muruga ah, haddana dhibaatooyinkii iyo weliba xanuunadii ay soo martay waxa ay ku ilowday guurka Ilkacase Qays. Waxa ay leedahay, ka nooli wixii dhacay, nasiibkayga muu dhiman, laakiin waxa ay tidhi oo aan diyaar u ahay bay tidhi in aan mar walba ku celceliyo gabdhaha had iyo jeer soo damaaciya Ilkacase Qays. Ilka Case shalay haddii uu iska abulaha, maanta haddaba xaas ayuu leeyahay bay tidhi. Si gaar ayay waxa ay fariin ugu dirtay gabdhaha social mediaha isticmaala ee sida ay sheegtay caanraadiska ahi. Nimca Joker waxa ay inta badan ku goodisaa in Ilkacase Qays gabadhii ay ku aragto ay qoorta ka jari doonto, iyadoona sheegtay inay diyaar u tahay in ay la dagaalanto, iyadoona dadka badankii isweydiinayaan waxa dhici kara haddii la isku arko Ilkacase Qays iyo gabdho kale. Nimca Joker ayaa koobka maseerka qaaday, iyadoona ku celcelisay in bataatanba aysan arki karin Ilka Case oo xataa u quslaya gabdho kale. Waa sheeko iyo naxdin inteeda kala wadata, maadaama ninka ragga afar Ilaahay u baneeyey, haddana gabdho waxaa jira aan ogoleyn in ninka uu guursado xaas kale. Taasi ayay keentay in Nimca Joker ay had iyo jeer difaacdo islamarkaana ay u heeliso gabdhaha markaasi soo difaaca islamarkaana sheega in faraha laga qaado Ilka Case weliba Nimca Jokertiisa.
Baaquli jaban haddaad jid ka soo qaadato, biyo ku shubato, mid baa kugu haysata dacalka. Hadda ninkayga aan jajaftanaa iska daakane, Liibiya, saxaraha Liibiya nimanka ku xidhan oo Soomaaliyeed, mid haddaad inta lacagta ka dhiibta magafe aad ka soo saaratood Maraykan keensato, mid baa kugu qabsanaysa. Waxaad xorriyad u tahayba maba jirto. Waa baaquli jaban haddaad jid ka soo qaadato, biyo ku shubato, mid baa kugu haysata dacalka. Hadda ninkayga aan jajaftanaa iska daakane, Liibiya, saxaraha Liibiya nimanka ku xidhan oo Soomaaliyeed, mid haddaad inta lacagta ka dhiibta magafe aad ka soo saaratood Maraykan keensato, mid baa kugu qabsanaysa. Baaquli jaban haddaad jid ka soo qaadato, biyo ku shubato, mid baa kugu haysata dacalka. Hadda ninkayga aan jajaftanaa iska daakane.
Liibiya, saxaraha Liibiya nimanka ku xiran oo Soomaaliyeed, mid haddaad inta lacagta ka dhiibta magafe aad ka soo saaratood Maraykan keensata, mid baa kugu qabsanaysa. Waxaad xorriyad u tahayba ma
120 la haydhihin dee.
Ma qabanayaan Gaarisa xataa waa wacay.
Dee anaga maana soo wicine.
Firi, firi, horta dhegeyso.
He.
Adi geelaa ka hadle.
He.
Adi geelaa ka hadle.
Hay.
Aniga geel oo laba kurus lahaata mataqaanaa weligaa maarta?
May.
I'm serious, wallahi I'm serious. Firi, ninkan la hadlays, firi, firi dee. Waa ninkuu made Absame, Ogaadeene, Cawlyahane oo weliba ree Afgaabe.
6 bilood ee maraysaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Laandheer.
Dhegeyso, fiiri, horta dhegeyso dee.
He.
Geela la sheegaa dhulka duula.
Waa kaa duulaa, laakiin ma igu tiri.
Wallahi, wallahi fiiri.
Walaalkaa geelaaye.
Foofan, fiiri, wallahi bee kuma sheeg. Foofana geela maarta, foofan. Aan u gowracnaa geela foofan.
For okay, fiiri. Walaalka maalin dhaweed intaan ku dhahay 2 bilood markaa isqabnaan ku dhahay, walaalo, geelka waa u baahanahay, abaaraa Gaalkacay ka dhacday, waa gadgadanaa. Waxay igu tiri taleefon laygama qabanayo. Wiigoor waa ku weydi hadda in adeerkaa leen ku jiro, Najiibaa ku jiro, geelkii ani waa u baahanahay, Ogaadeeno.
By the way, Najib waa suldaanka reerka, waa ogtahay, no?
Suldaanka reerka hadduu yahay, geelkaygaa laysii dee.
Waa nin Cabdi.
Meeqaa naf wadee?
Ninka waa nin Cabdi Landheere, waa suldaanka reerka horta.
Wadankayga ana abaaraa ka dhacay, wadankayga abaaraa ka dhacay, dadkaygiyaa baahan, geelkiyaa u baahanahay.
120 miya dee? 120 miya?
100 uu ahaa, 120.
Sidii
100 halaadii baarqabkood war fiiri adiga, fiiri.
Hal qoriyaa ku jira.
Fiiri, magaalada Fiiri, dhegeysadee, magaalada la yidhaha Degele marta mataqaanaa?
Aakaa qori aaka. Ha.
Deg elema geela daaqabesa kugu filan adiga. Maxaa tahay adiga? Maxaa ku filan hataa? Maxaa tahay hataa? Iska dhaaf.
Ee hadda afka le maa laga sheegaa?
Afgaab.
Beeg.
Wallahi I'm serious, fiiri, adoo baarey iyo
Wax taleefon ka qabanayo male, dhowr jeer uu wacay.
Wallahi soo fiirino. Adoo baarey iyo shimbirooli iyo meelaha Hargeliya adoo aadin, adoo hataa Wardheeni dhinac u gudbin, inta geela Degalama dushiisa daaqayaa kugu filan.
Dhaaf.
Marka isdeji, geelaad waa helaysaa.
Waxaan helay male ani geelkan, aniga waa taleefon laygama qabanayo, reerkeen taleefon ma qabanayo hal.
Soo qoraayan day, bixi geel waryaa.
Bixi geela waa rune.
Geel.
Najiib, hadda maxay leedahay walaalo arrinta geelka?
Waa lasoo kaxeynano American tuu daaqa geeli.
Waa gadgadana, aniga waxaan ku gadi rabaa eBay aan gelinaya, ani waa gada.
Karbaash xalaala ku salaamaya, ilkaasow, karbaash xalaala ku salaamaya no.
Karbaash xalaala.
Karbaash xalaala kaasi kiiga waa no waraa karbaash xalaala ciyaal soo mehen, ciyaal Kaaraan meheno.
Habaryara waa.
Ha, laakiin ciyaal Kaaraan soo mehen asaga.
Ana habaryara
Yo, karbaash xalaale, I love you cousin, wallahi legendary. Waraa intuu jooga ninka horta?
Cirkii dhulka dhexdooda.
Wallahi ninka ma weligii illa ninka is very famous.
Germany no.
Waraa intuu joogaa Najibo?
Jarmalka iska dheh, Jarmal.
Germany, Germany.
Wallahi.
Anaa kuu sheegay.
Karbaash xalaalkeena.
Ah, wallahi.
Kazo oo TikTok.
Jarmalku joogaa.
Ma ninka wallahi ninka TikTok asaa ugu haya. That guy ninka qosol badan weligay ma arkin.
Laakiin hal midaa ku jeclaanay. Qabiiliis.
Waa qabiil ninka fiiri.
Ha.
Qabiil aan kaaga sheekay.
No, no, asa qabiil ma aqaano.
Qof walba qabiil weeye, aniga ma diidani. Laakiin ma fahantay?
Ha.
Laakiin calaashaan qofka qabiilkiisa inuu sheegto uu yahay dhib ma laha, laakiin waxaa fiican, waxaa xun qofka inuu dadka fiiri, inuu si qaldan u isticmaalo, dadka kala saaro.
La tacaaruf le loo
Fiiri, hadda waxaan arrin yaraan kuu sheegaya, wallahi daacadan ka hadlaya. Waxaan arkay TikTok, fiiri, wallahi maalmahan fiiri, maalmahan TikTok fiiri, wallahi TikTok maalmahan wallahi ma soo gelin.
Gifti usoo gifti soo dira maadaama qabiil xaaraan waaye. He.
Wallahi been kuma sheegay, waxaan TikTok maalmahan wax soo dhiga maartay.
May.
Waxaan oga cararay rag waaweyn, wallahi inaan been ku sheegay, rag waaweyn oo meel intuu soo istaagay qabiilaa matalaya, mid kale qabiilaa matalaya, lacag ku cunaayo oo ku arursanayo.
Warkastaa
Ma xuma, fiiri, ma xuma qabiil nooc, laakiin oo haddana qabiil caayaya, yuu caaya mataqaanaa? War odaygii Habiye, odaygii Daarood oo jannada dhex dabaalanaya uu iska caayoyaa for no reason.
Waa deeso.
Okay, waxa fiiri, marka waxaan ku sheegay qofka meesha asaga soo galay ee qabiilka fiiri.
Hadda adi Qabiilada Soomaalida dhan waa usoo hees.
Fiiri, maya qabiil caayo, fiiri, qabiil ha qof in la ammaano, qabiil haddii aad ammaanaynin ma aha inaad caaydo.
Waa run.
Had ammaan haddii aad ammaani karin, faraha ka qaad. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadeyda ammaan iisii. Fiiri, dhegeyso marka.
Qabiil.
Fiiri, maxaa ku sheegay? Fiiri, wuu soo galay qofka, qabiil buu u soo istaagay, wuu caayay asaga. Dad baa taageersan oo qabiilka asaga la caayayo, ka kaleeto qabiil asaga taageersan yihiin, qabiilka la caayan, soo maha?
Ha.
Okay, karooga laba saar, fiiriya commentiga qofka uu qoray oo qabiilka, fiiriya, duqi Daarood ah mise duqi Hawiye ah oo jannada dhex dabaanaa lagu caayay. Fiiriya, waxaan ku sheegaya commentiga qof uu qoray soo maha?
Ha.
Caay oo haddana odayaal aan waxba ka galabsanin oo ayaga carruurtooda tacbaday oo wax walba usoo qabtay oo usoo dhabar jabay oo ma aragtay oo xalaal kusoo koriyey, duqiyaa caayday. Dhegeysiya, duq awliye oo wadaade oo caane ayaa caaday, waad caayday, soo maha?
Ha.
Commentiga aa ku caayday. Dhegeysa marka, waa commentiga aad qortay waxaa laga yaabaa ilaa adduunka uu ka gadoomayo commentiga caayda inuu fiiri, iska daa inaad dhimato adiga. Commentiga fiiri.
Babe, waa lagu caynooya, waa lagu caynooya, babe.
Dhegeysadee. Dhegeysadee.
Waa lagu caynooya.
Adaa lagu dhahay, dhegeysadee.
Waxaa lagu dhahay ajuuraanaa ka tagtaa lagu dhahay.
Dhegeysadee, fiiri, marka wax ka hadla geel marka Falafaas ka dhigin, dhegeyso. Marka commentiga aad adiga qabiil aad ku caayday, ilaa adduunka uu ka gadoomaya hadduu uu qoran yahay, adiga dembi makuu socda mise kuma socdo?
Waa laguu socdaa, waa kuu socdaa.
Okay, maxaa marka adiga fiiri, lacagaa ku dhiibtay, lacagta aad ku dhiibtay ninka aad u dhiibtay.
Lifekayga waa lagala wareegay.
Dhegeyso dee, lacagta lacagaa dhiibtay, lacagta aad dhiibtay ninka asaga waxaa laga yaabaa inuu qori ku gado oo qof lagu dilo. Dhegeysiya. Waxaa laga yaabaa darta adiga darta in laba qof toori loo geliyo ama loo dilo. Dembiga adiga wax makala mise kama lihid?
Waa kale.
Midda ugu yaraa waxay tahay adiga lacagta aad dhiibtay, fiiriya, lacagta aad dhiibtay ee qabiil lagu caayaayo dembigiisana waxaa kale. Marka waxaa dhegeysta Soomaaliya, waxaa because dadka waxay idin fahmeen idinka in aad dadka calaabsan idinkoo jaahil ahayn inaad jaahilin iska dhigtaan wey.
Sheekh Ilkacasa lagu soo
May dhegeyso ha. Midaab haddii soo baxay, Sheekh Ilkacsi ma jooga, anaa naxaybe, fiiri.
Sheekh Ilkacasa loo soo qoray. Fiir Sheekh Ilkacasa.
Reer Gaar Salaam kazo, reer Gaar Salaam, no.
Laakiin Ajuuraan maxaa uga tagtay heesta?
Ajuuran tolkayga waaye.
Ma ka tagtay marka?
Waaqla miya?
Qofaa kuu soo qoray oo ku dilaa iyo balaa lagu soo qoraya
Ajuuraan way ku jireen, no.
Ajuuraan way ku jiraan be.
Wallahi qabiilkee Yaa ka tagtay marka he?
Boqortooyada Ajuuraan waanat be. Aniga?
Ha.
War aniga reer Afgaan baa ka tegey.
Ree Afgaaba waa kuu dhaarsiimiya. Kolley dad badan, qabiilo badanaa ku caynaya, wuxuu kule heestaa naga reebta, markaasaa aa khatar iska dhigay kawaa kaa siinin camal.
Waa jecla tiimkaas. Marka waxaan kuu sheegaa, fiiri, qofna qabiil lacag qofaad ogeyn qabiil caayayo, hadduu qabiil ammaanayo qofka lacag sii, anaa kula siina dhimaa.
Gabooye. laba jeer ay ku jiraan.
Laakiin qof qabiil caayayo ha ku taageerin. Haddaan kuu sheegaya, I love you so much. And mida wuxuu leeyahay
Daale legend, salaan sare.
Dad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogteenna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.